Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah Debretsion oo khudbad dheer jeediye kana hadlay xaaladda Itoobiya, sidoo kalena sheegay in Tigreegu ay madaxa la baxeen, haatanna aysan suuragal ahayn inay dib ugu noqdaan gebi ahaanba ka mid noqoshada Itoobiya. Dhanka kale, dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Kusoo dhowba, Doctor Shido.
Waa dhawahay, saaxiibe.
Waxaad kusoo dhawaataa bal haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Debretsion muxuu ka hadlay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha xogaga TPLF, waayadii ugu dambeysay warbaahintu ayuu la hadlayey, laakiin hadalkii ugu dambeeyey saacado ka hor warbaahinta kula hadlay gobolkaasi Tigray ee uu shacabka fariinta ugu dirayey, hadal wuxuu ahaa garnaqsi lagu tilmaami karo, uu si weyn uu hogaamiyuhu u garnaqsaday. Wuxuu yidhi Debretsion Gebremichael, wuxuu ka soo taarikh fog buu ku laabtay dagaalkii, wuxuu ku laabtay dadka badan ay ku dhinteen, Itoobiyaanku ay dee isku baaba'een baa la dhihi karaa. Ugu yaraan dee lagu sheegay 1,260,000 oo qof laga diiwaangeliyey dagaalkaasi. Dagaalkaasuu dib ugu laabtay oo waqtigaasi dhacay. Isagoo dagaalka wax weyn muu ka soo qaadin, laakiin dagaal la galay, rag weyna dagaalamaan weyn heshiiyaan buu yuu soo qaadanayay. Dagaalkii khasaaraha badnaa ee Itoobiyaanku ay isku baaba'een labada dhinacba, Tigrayguna de wax yar mayna geysan, ayagana wax yar looma geysan. Wuxuu yidhi heshiiskii Pretoria kadib waxaan damacnay buu yidhi inaan siyaasadda dagaalka bedelo oo aan siyaasadda aan dalka dhex galno, annagoo xisbigii TPLF ah inaan dalka galno oo meel kasta taageero ka raadsano, oo sidii dowlad deegaanada aan uga samaysanayn xisbiyo yaryar dee laama taageersan TPLF. TPLF ay u noqon lahayd xisbi weyn oo dalka la jaan qaado oo xisbiga talada haya la tartama. Abiy waa naga hor istaagay buu yidhi. Abiy wuxuu arkay buu yidhi inuu gabal u dhacayn oo ay nimankani ay ka siyaasad badan yihiin, ka aragti badan yihiin, ka saameyn badan yihiin. Marka Abiy wuxuu rabaa buu yidhi qola yar horta maba rabo buu yidhi Abiy xisbi la tartama total ma rabo yidhi. Wuxuu rabaa halkaa xisbi dalku inuu noqdo, asagu inuu ka noqdo sheekh, inuu asagu ka noqdo uma rabaa buu yidhi, cid kale nolol uma rabo. Markuu arrintaasi arkay inaan anagu wax kala qaadanayn oo inaan xisbiga TPLF noqono, dalkaan dhex galanay, yo Addis Ababa naga hor istaagay, wuuba is hor istaagayba. Wuxuu nagu soo duldhisay maamul iyo dad isaga u shaqeeya oo dhaho la dagaalama meesha dagaal meesha fawda ha noqotaba. Dadka naguna dad aqal saaxiib ah waan hor istaagay, annaguna waan diidnay buu in arrinta gobolkan aad ka hirgasho, waan ka diidnay, waan tufnay. Deena nolol kuu diiday buu yidhi. Dee adna ninkii wuxuu kuu diiday adna waxaad u diidi kartaa u diidaysaa. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan door bidnay inaan dadkanaga taageer ku raadino, caalamkan taageer ka raadinay, adduunkuna taageersan yahay. Eritrea waa dal walaalahanaga, annaga Eritrea waxaan ku heshiinay inaan wax wada cunno, xuduudahanagaan balaqanay, ganacsanagaan midaynay, amnigaan midaynay. Maanta Tigray wuxuu yidhi saasay xorka cad bay hurdaan buu yidhi, ma fahantay? Marka ciddii rabtay buu yidhi Tigray waxa ay qabsadeen inay ka dhoobayso, dee waxba naga faa'iidi maysa buu yidhi. Waxay naga dheefayaan hadday soo duulaan, hadday cir ka soo duulaan, hadday dhul ka soo duulaanba, wax ay naga dheefayaan inaba ma jirta buu yidhi. Marka Debretsion hadalkiisa waxaa ka dhamaysay waan inaga tashanaye, naga tashada oo dee yana aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Annagu waan tashanay, idinkuna tashada, dee waxba nagama dhexeeye, yana isku mashquul. Annagu Addis waxba ma soo doonayno, ganacsigaan Ethiopia soo raadsanaynan male, xuduudka waxaan waan iska moosaynaaba, xuduud waxaan ka dhigaynaa, xuduud ciidan baan ka dhigaynaa. Annagu nolosha badaha iyo Eritrea iyo xaggaasaan u foofnay, Ethiopia xaggeeda wax dambaba iyo nooga iman. Saas hadalkiisa loo fahmay wakaas.
Waayahay, hal sargaal iyo weliba afar corneyl baa laga soo dejiyey magaalada Jigjiga, xerada Garab Casaa lagu xidhay oo Etoobiyaana. Maxay ahaayeen raggaas?
Niyahow, saraakiishan waxaa lasoo dejiyey shalay galabkii lasoo dejiyey. Shalay galabkii ayay dadku arkayeen. Walaa afar maahan korneylo, shan bay ahaayeen. Shan korneyl iyo nin generaal ah oo jeebaysan iyo diyaarad helicopter ah keentay. Dadku way yaabeen, airportka dhan waa laga arkay, dad rakaabaa meesha ka degay. Rag waxay weliba rag dhar cad loo soo xidhay, raggii dareyskooda qabeen waa lala yaabay. Generaal iyo shan korneyl oo wada jeebaysan, haddana garbaha lahayo, ood moodi dagaalkii Tigrayga markuu socday ragba saraakiil la soo qaban jiray, Addis Ababa laga soo dejin jiray. Adu saraakiil lama hayn, odayaal hore oo Tigrayga Kuwii aasaasayaashoodii oo duqey oo maqalo loogu tegay iyo guryahooda iska dhex fadhiya, kuwa indhala ku jiraan, kuwa aan soconin ay ku jiraan, iyo dowladda halka soo qaadaysa Addis Ababa keenaysa oo islaad waa maskaxdii wax curinaysay, bal maskaxda kala dagaalamaya islaad. Maanta Jigjiga ayaa laga soo dejiyey shan lixdan shan korneyl iyo hal generaal. Diyaarad aad u calool weyn oo militariga Ethiopia uu leeyahay ayaa meesha keentay. Raggii sidii loo waday xerada Garab Casa la atisay. Waxaa la sheegay markiiba in xabsi la geliyay raggaas. Raggan waxaa la leeyahay waa raggii usbuucii ugu dambeeyay gobolka Axmaarada dagaal kaga jiray. Guutooyin badan oo ciidanka militariga Ethiopia oy wateen ayuuna qofba ka bixinba. Hadda hal qof nimanka faanada unbaa gam ka dhiga la yidhi ciidamadii. Waa la yaaban yahay marka. Abiy Axmed waxaa la yidhi sida uu uga naxay dagaalkii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi Tigray markii laga yimaado dagaal ay militariga Ethiopia galaan dagaalka ugu dhimashada badnaa ayaa usbuucan gobolka Axmaarada ka dhacay. Hadda waa xaqiiqda dhabta. Waa la yaabaa lagu leeyahay. Nimankii faanada waxay ku buufiyeen ciidanka waa la garan waayay. War waxaa lagu leeyahay dhowr kun oo ciidan ah Unbaa la leeqayba, waa la leefayba, hubkoodii iyo wax oo dhanba cagtaa la mariyey.
Iyo hal mar laga toosay.
Ciidanka saa u dagaalamaya ma faanadiiba, ma Eritreyada soo dhex gashay, ma Tigrayga kusoo dhex dhuuntay? Kolley ciidanka dowladdu uu hebel u masalafay maqli jirtay, way ku ceebiyeen gobolka Axmaarada, waa lagu diirtay. Raggan waxay kamid ahayn marka ammaanduulayaashay ahaayeen. Raggan ayagoo baxsada iyo Addis Ababa yimaadeenba oo ay leeyihiin ra'iisul wasaare waana lasoo bursaday oo bahasha wax la horsaagi kara ma aha. Abiy waa u yeeray, uu jeebeeyey, Jigjigu ka deji. Nimankaas halkaa lagu cinqaabo yidhi, halkaasi godka hoostiisa la geliyo. Marka waxaan u malaynayaa raggani waa rag ay u bilaabatay nolosha, nolol cusub baa u bilaabatay. Waa Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa u bilaabatay horta. Dagaalka gobolka Axmaarada ka socda hadda wuu kululaaday, sidii hore maaha. Nimanku waagi hore godad bay iskaga jireen faanadu, dagaal ku dhufa ku dhaqaaqay samayn jireen, wadooyinkay xiri jireen, ciidanka jidadka ku weerar jireen. Hadda dagaal nalka inta lasoo dansaday nalka yaa soconaya. Xoge waxay sheegayaan hadda nin soo qorayaan maqlayay, Abasiniyiintu waxay wadaan wax caadiya ma aha. Abasiniyiintu waxay wadaan caadi. Abasiniyiinta qowmiyado badan baa isku dhahaban malanaya sida Tigray iyo Axmaaradaba. Anu waxaan malanaya dagaalkan inayna Axmaara keliya ku ahayn. Haddaad ma aragta meel saraakiisha inta la xiro meelo kale lagu soo xirxirayo, wax weyn baa waxbaa socda. Qolada Oromaduna maalmahan dhan waxay qorayaan Twitterka, dalka isbeddel baa ka dhacaya. Isbeddelkaas waxaan rajeynayaa inuu Oromada dib ugu soo laabto oo isla Oromadii ahaato. Laakiin hadday dhacdo inuu naga wareego oo qolo kale ay isku darto inay muquunsato, annagu Ethiopia waan ka go'aynay, madax dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa. Marka wax weyn baa kulley la karkarinaya.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ninkii Mustafa waa kusoo laabtay, wuxuuna leeyahay waxaan u dabaaldegayaa maalin iyo gaaraan u dabaaldegayaa. Dhanka kalena amni darro ballaaran baaba magaalada Jigjiga ka jirta, ciyaalkii baa la xadahayaa oo la gurbisanaya haddii bihi kuusama ogol yahay. Wax badan baa jira, maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Horta magaalada Jigjiga ammaankeeda faraha ka baxay waa run.
Ninna waa lagu dilay.
Waa la ogyahay.
Haye.
Jigjiga ammaankeeda faraha ayuu ka baxay. Maalin kasta boob hantiyadeed iyo dhac ayaa jira, iyo afduub ayaa ka jira Jigjiga, iyo dilal joogto ah ayaa Jigjiga ka dhacayeen. Dadku way yaaban yihiin magaalada Jigjiga wax ku dhacay. Hadda saacaddan markaad saraakiisha ciidanka aad weydiiso, waxay ku leeyihin wax waa sixir. Waxaad arkaysaa ciidankii oo rag iyo dumarba soo qabanaya iyo gaadiid laleeyahay waxbaa lagu dhacayaa. Haddana wuxuu leeyahay xaafad hebel bay ka taagan tahay, buuq ka taagan yahay, xaggay ciidanku diideen, tu kale ka taagan, tu kale. Ma dadkan la xirayaana yaana xuquuqdooda la siinin xaqa ay leeyihiin? Tuugada miyaan xaqooda la siinin? Maxaa khaldan? Hadda waxaan maqlay ciidanka oo wixii howlgalkii wada yaa lagu leeyahay xaafad hebel gaariga qabta, war gaariga qabta, alla kan kale waxbuu la cararay. Waa booba, dadkii Soomaalida la boobaya. Hadda waa boob caadi ayaa la boobaya. Hadda xalay waxaan maqlay dil baa ka dhacay xaafadda communitiga, dil baa ka dhacay. Dilkaa dil si arxandaraa loo geystay buu ahaa, lama garanayo saacadan.
Yaa la dilay? Haye.
Nin baa la dilay, la garan waayo hataa. Si dhaqan xun baana loo dilay, ma fahantay? Marka Jigjiga dadku hadda way ka qaxayaan. Hadda se dhabta waa saas. Jigjiga Etoobiyaan baa looga tegi doonaa. Sida ay Itoobiyaanku ay ku heshiin doonaan garan mayno, iyo ina dadka Soomaaliyeed keliya loola dan leeyahay. Kolley ciidanku hadday wax xidhaan, haddii kale wixii kuma waasa qaaday. Soo lama rabin ciidanka marka la dhaho ciidanka deegaanka awal hore waqtigii dowladda Cabdi Iley, inkastoo dowladda iska dhex daranayd, to qof wax ku dhiiran karay ma jiro. Hadduu wax qofkaas wixii fare kula jira la qabtana, dee waad ogaa ciqaabta uu maraya oo uuna dib dambe noloshiisa uuna waxaan oo gadab u uriyena. Hadda waxaa lagu leeyahay kii ay xidhaan Yaa beri haddana soo ordi arka magaalada dhexdeeda.
Oo la sii daayay.
Ha, haddana xaafadii ka bilaabi kale. Tan ciidanka marka ayaga qudhigood waxay og yihiin barnaamijka loo dirayo inay dowladda dhexe, dowladda ayna daacad ka hayn qudhigeedu. Sababta sargaalka hadda wuxuu soo qabanay intaasoo nin, intaasoo bajaaj, waxyaaba lagu dhaxay loo watay. Markuu xerada booliskana taliya waan kaala wareegnaa le, waad mahadsanta shaqada soo qabatay. Hadda markuu ordo hawl, marka meel kale wax ka dhacay shaqadii ninkii uu hadda uu xiray oo uga horreeyo arkayaaba oo shaqadii ku jira. Marka askarta qudhigooda way og yihiin waxaan inuun wax soconaya, inuu wax shaqada daacado maaha. Askarta way kala way cajisan. Askarigii hadduu dhaho dowladda dhibaatada waa idinka, ninkii aan shalay xidheen booliskii aan xerada geyn ayaa soo daayay hadduu dhaho, ama uu dhaho de wixii baa isdhex socotaa hadduu dhaho, isagaa la xiri. Isaga laftiisa waxaa la leeyahay maxaa kaa galaaday, adu soo qaba gee, haddaad aragto haddana soo qabo. Marka meesha barnaamijka ka jira, barnaamijkan waa barnaamij dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo way faragooda ma aha wax kale ma aha. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay qaxaan. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay qaxaan. Dadka Soomaaliyeedna kaar baa ku dhacday, ayagaa la iskugu dhiibay. Haddaad arkaya TikTok iyo Facebook iyo Twitter waxa ka dhici, cayda, dacaayadda waxa is haysta. Hadda waxaad ogeed Garow in lagu dilay wiil deegaanka Soomaalida u dhashay. Wiilkii dad badan baa ka falceliyey. Dadku waxay dhaheen reer Garowe dadka deegaanka way necab yihiin. Shalay Soomaalida wiilkii markii la dilay, wasiir baa hadlay Soomaali Puntland, warka maan kugu daran.
Kow.
Wasiir baa hadlay, wuxuu yidhi sax bay ahayd wiilka dilkiisa.
Maxaa sax?
Dadkan Jigjiga nooga imanaya kulaha waa fisqi iyo fidno ayay wadaan, tallaabaana ka qaadaynaa, inta joogtana aan xabsi aan gelina iyo inaan tarxiilaan ka dhigayna. Waa wasiir dhan oo Puntland.
Etoobiya haddii Oroma ma dhihi kara haddii.
Ma dhihi karo.
Ha.
Dadka Jigjiga ka imanaya, Jigjiga ba soo magacaabay.
Ha.
Dadka Jigjiga ka imanaya dhibaatay ku yimid Puntland inay ka shaqaystaana waa ka xaaraanba, waa xaaraan ba inay ganacsi ka samaystaan. Ma fahanta? Waa cadowga ummadda buu yidhi dadka reer Jigjigaadka ee Jigjiga naga soo ee dhanka dowladda nooga imanaya. Itoobiyaankan dekadiya baday ku wada xaxaarayaan lama hadli karo marka.
Warma jeerteen waxba lama hadli karaan, iyaga laftigoodaba ka soo jeedee.
Ha. Ma fahantay?
Hay.
Marka wasiirka hadalka uu yidhi dadku aad uga falceliyeen. Dad baa waxay dhaheen war kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa meel helmo jooga iyo ma tallaabo laga qaado. Marka dad baa si xun wax u turjumay. Adoo hawsha way sii xumaatay, meel fog way gaadhay. Hadda Puntlandna wiilkiina mayna ka hadlin, wasiirkii hadlayna dadkiinbuu ku kacayba. Wuxuuba yidhi dadka dhan waa in la guro, qof deegaanka Soomaalida kiin meeshan inuu maqaayad ka furto waa ka xaaraan, tallaabaanu ka qaaday, hal mid baad sheegaysaa bir, boqolaal baanu dilaynaa bir. Marka nin baa intuu hadlay wuxuu yidhi Gaalkacyo mar aan soo maray waxaa la ii sheegay buu yidhi habeen in la dilay 9 nin oo dowladdeegaan ka yimid, hal goob lagu dilay, laakiin aan la sheegin.
Hay.
Marka dadka waa la gumaadayaa, hawshu way adagtay.
Hay.
Wakaas halkaasay maraysaa. Marka dadkan goortay dareen yeelan doonaan.
Haddii qoladan Puntland, qoladan Puntland ayagaaba habqan ku jooga dowlad deegaanka iyo Kismaayo meel kaste.
Wax ka argoostayna arag.
Qoladana loomaba tilmaama dilkey. War may tirtirsadaan?
Ma tartiibsanayaan.
Hay.
Weliba wax iska celiya arag.
Hay.
Weli waxay moodayaan TPLF waddanka haysato oo dadkii la iska xidhay, dadkii la leynayay.
Ah, wixii bay moodayaan.
Weli wixii bay ku jiraan.
Hay.
Wakaas halkay ka maraysaa weli.
Hay.
Wakaa halkaasay maraysaa.
Horta waxa weeye qoladan way sii jeed badan yihiin.
Hay.
Qoladan hadda dadka la laynayo horta way sii jeed badan yihiin.
Ha. Waan garta.
Laakiin markay soo jeedsadaan iyagaa ugu daran. Anu waxaan dhihi lahaa qoladan war ka fiirsadaan dhihi lahaa.
Waan garta.
Wasiirkana waa wax gooneeto qaba wey, gooneetu qabaa wax.
Hay.
Wax macno leh ma aha.
Maaha. Hay.
Magacii baa la dhahaa wax.
Maysa maga, laakiin warbaahintu la hadlay, warbaahinta dhan baa qaadatay inuu si xun u hadlo, yidhi dadkan sharci darra kusoo galeen, tallaabaa laga qaadi, hal nin bay ka hadlayaan, boqolaal haddaan dilayna ka hadli karin buu yidhi.
Hay. Haye.
Waan wada tarxilaynaa buu yidhi.
Haye.
Oo kaas.
Oo hadda fiiri, isagaas Garwayaana ugu tegayna dantuu leeyahay.
Dee ninka wax usoo socdoon aragba.
Ya.
Wax usoo socdoon aragba.
Kun wiil baa loo diro dowlad deegaanka, markaasaa Garowa loogu tegay.
May.
Ya.
Ninkaas in tallaabo laga qaado ayuu ku fiican yahay. Meesha reaalgelin bixinaa ma dhihi lahayn ninkii raggii dilay waan soo qaban lahayn. Yuu yidhi ayagoo dhan baa dhibaato nagu ah, waan kaxaynaynaa yidhi, meesha ka yimaadeen baan ku celinaynaa yidhi. Meesha ka yimaadeen aan ku tarxil magaaladan ka gobol magaalooyinka dhan ee Somaliland Puntland waan ka baadigoobaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi totally in hal cunug loo qayliyo.
Maya, horta Horta heerku way masiirsan yihiin.
Hay.
Heerku way masiirsan yihiin.
Hay.
Waxay ka masiirsan yihiin xilka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, horta ka masiirsan yihiin, waayo 64-tii laga bilaabo ilaa yomuna haada iyagu unbaa Soomaaliya ka noqon jiray mogta. Baashin hadda waa la isku fahmay.
Munaafaqadii iyo barnaamijkii ay weligoodba ma garanaysaay ay dhihi jireen kanaan isla nahay iyo huhaada isla hayeen, baasha waa la isku fahmay. Marka waa inay ciyaalka yararka ee bajaajlayaasha ay ku soo noqdaan. Marka waxa weeyaan barnaamijka iyagaa bilaabay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida meel kastoo joogaan, meelo badan bay joogaane, inay wax iska celiyaan baan u fari lahaa. Waka.
Wax iska celiyaan.
Inay wax iska celiyaan ayaan fari lahaa anigu.
Waa mahadsan tahay.
Ha. Marka dhanka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dowladda Xasan Sheekh iyo maxaa ugu dambeeya dhanka koonfurta Soomaaliya?
Koonfur Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey dee Xasan waar dalku waa uu u haleeyey siyaasad xumo. Asaga maanta waa isdiiwaan geliya, xule doorasho qof iyo codaha gebi ahaanba Arbacadii la ballansanaa ee dalka in doorasho heshiis lagu yahay lagu aado inay burburtay baa u cad, yaa ku cad oo Xasan uu go'aan cad qaatay. Marka waa arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dalka geeyo waan fiirinaynaa. Anima ilama aha inuu dal caafimaad qaba ka tegi doono Xasan. Xasan qori in lagu saari mooyeen tala kale ma hayo. Marka waa nin dalkii iyo dadkii xaraashaya, waddankan aan wax dowladnimo usoo wadin, haddana isu arka inuu yahay nin dowladnimo soo wada. Marka tiimkan waa la iska xoreeyaan leh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaadna imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.